Halkani waa cisbitalka degmada Wajaale. Waxaa maanta lagu qabtay munaasabad kooban oo xilka loogu kala wareejinayo agaasimihii hore ee cisbitalka iyo agaasimaha cusub ee wasaaradda caafimaadka u soo igmatay. Waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Wajaale, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Wajaale, isuduwaha caafimaadka iyo shaqaalaha cisbitalka. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee cisbitalka iyo agaasimaha cusub ee loo soo igmay.
Cusbitaalku waxaa laga dhisay oo Ilaahay reer Wajaale u keenay meel aad muhiim ugu ah, meel uu adeeg badan ka qaban karayo. Adeegyo fara badan buu cusbitaalku soo qabtay runtii intaan joogay. Adeegyadaa waxaa ka mid ah iskaashi dhex maray labada dowladood, Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, ku kaloo maqaarkaa lagu qabtay. UNFPA campaign bay halkan ka fulisay, dhowr kun oo qof ay adeeg ka heleen. Waqtiyadii shubanka cusbitaalkan Ilaahay badbaadu uga dhigay dad fara badan oo reer Somaliland ah. Waxa xusid mudan inaan wakhtigaasi dadku Gabileyna aanay adeeg u doonanayn, Booramana u doonanayn, Hargeysana aanay u doonanayn, laakiin cusbitaalkan ku filnaa.
Wuxuu soo maray oo uu Doctor Cumar Cabdi Guuleed uu ka soo saaray xaalado badan, caqabado badan buu kala kulmay. Annaga waxaa nagu waajiba inaannu halkaa kasii hamba qaadno intii karaankaya ah. Aad iyo aad ugu rajo weynahay oo aanu ka codsanaynaa guddida, guddoomiyaha degmada, guddida ganacsatada, guddida horumarinta iyo guddida caafimaadka iyo culimaa diinta iyo aqoon-yahankaba inay nala garab galaan oo nala garab istaagaan.
Gudoomiyaha degmada Wajaale oo ka hadlay xil wareejintani waxa uu si duur xulo uga hadlay xaaladii cisbitalka degmada Wajaale kasoo baxayay muddooyinkii ugu dambeeyey.
Horta cisbitaalka Wajaale waxaa la yidhi xaajan imaan ogeyn indhuhu ka ridaaye. Sida loola socday iyo sidaan maamul ahaan uga shaqayno waa laba aad u kala duwan. Anaku dee waxaan maamul ahaan ka qabanno ma sheeg sheegno. Laba cisho cisbitaalka markaan fadhiyey 23-kii bisha Juulaay oo Khamiisaan cisbitaalka yimid, waxaan arkay inan markaa joogta kaligeeda. Waxaan ka howlgalay inaan xaaladda cisbitaalka ka waraysto. Waxaan ogaaday inuu agaasimihii muddo kasii maqnaa, weli aan agaasimo cusubna loo magacaabin. Inanta maalintaas su'aal baan weydiiyey, waxaan ku uhi: "Alla inaguma keenee, haddii aw bal wax degdeg inagu dhacaano dad badan laguu keeno, ma keliya baa meesha ka shaqaynaya?" Markaasay tiri: "Haayo, imika keligii baan maantahaan jooga." Waxaa noqotay inaan intii weydiiyo dhakhaatiirtii markaa ku qornaa shiftiga ah iyo shaqaalihii ku qornaa lambaradooda, oon qof kasta garaaco oo aan la xisaabtamo. Ayar kala maqnaayeen intaan maanta xilwareejinteenna ka hor anaa kusime agaasimo kasii ahaayo. Gelinka horena waan iman jiray, habeenkiina waan iman jiray. Deeto dhakhaatiirta iyo cidda ku qoran waan dabageli jiray, waan wareys. Maasha Allah, cisbitaalku wuxuu keenay inuu dib u active garoobo, uu sii shaqeeyo. Horta shaqaale kasta oo jooga Soomaalidu madaxun bay ka dhaqaaqa. Haddii la waayo maamulka guud ee halkaa maamulaya, shaqaalaha gaab weyn baa ku yimaada, hawl weyn weyn baa kuu diyaara. Way yareed intan aad arko dad odayaasha magaalada oo igu yimaada amba xaaladiisa ka warhay. Waa cisbitaalkeennii. Odayaasha magaalada iyo ganacsatadana waxaan farayaa iyo guddiyada horumarinta kala duwan cisbitaalka in laga warhayo. Dowlad hoose ahaan cisbitaalka cuntadiisa iyo wixii ku baxayay kharashka caayan cunto ee shaqaalaha annakaa damaanad qaadnay.
Isuduwaha caafimaadka ayaa gunaanadkii soo afmeeray.
Waxaanu xilka u kala wareejinaynaa agaasimihii hore Doctor Cumar iyo agaasimaha cusub ee cisbitaalka loo soo magacaabay, Doctor Mustafe Cabdilaahi. Waxaananu kula dardaarmanaa in cisbitaalkaasi uu u baahan yahay wax qabasho badan, in shaqaale la kaantarooro oo shaqadooda lagu kaantarooro. Annaguna waan ku garab taagana hadduu maamulkii isbitaalka yahay inuu shaqadii patient baa loo shaqaynaya, qofkii patientkaa u shaqayn waaye in tallaabo laga qaado. Waxa weeyaan waxaan meesha u joogo uu agaasimaha u yahay, annaguna waanu ku garab taagano, waxaanu ku kaantaroorana weeyaan.
Cisbitaalka guud ee degmada Wajaale ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey kasoo baxayay cabashooyin kala duwan oo la xidhiidha dhinaca nadaafadda iyo caafimaadka. Waxaana isla cisbitalkani ka dayriyey xaaladiisa maayarka degmada Gabiley, kaanay maanta xil wareejintani ka qaybgelin madaxda gobolka Gabiley iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo ku sugnaa gobolka. Farxaan Cabdiw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.